Haw cumaamadine. Ictiraafadiyaadu cilqabtee, caqliyaan bislayna cumaamadine, caqliyaan bislayn haw cumaamadine.
Midaan ceeb lahayn cisi kaaga taga.
Hoy kaaga taga.
Midaan ceeb lahayn cisi kaaga taga.
Hoy kaaga taga, cisi kaaga taga. Codkasii, codka siiyo, codka sii wadani. Midaan ceeb lahayn cisi kaaga taga. Hoy kaaga taga. Midaan ceeb lahayn cisi kaaga taga. Hoy kaaga taga, cisi kaaga taga. Codka sii, codka siiyo, codka sii wadani.
Dhammaantiin waxaan idiin soo gudbinayaa mahadnaq iyo sharaf dheeraad iyo bogaadin. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Bacadka ayaa maanta taagnaydeen, wakhtiguna waa gaaban yahay, waftigana dhowr meelood ba u haray. Marka waxaan doonaynaa, wakhtigu wuu gaaban yahay, waxaan doonayaa horta mahadnaqa marka hore. Marka labaad waxaan doonayaa, way sognahay oo Muuse meesha markuu marayey kelmadduu yidhi waa garanaysaa, soo ma aha? Soo garan maysaan? Maanta waa idiin yimi, isagu waa idiin soo degay, luguhiisu idinku yimi, waa idin dhegaysanayaa, waa idin maqlayaa, waa idin mahadnaqayaa.
Maantana anigoo ku hadlaya afkii gobolka, madax dhaqameedkiisii, bulshadii, culimmadii, go'aankii Burco qaadatay ee ahaa maanta in Cabdiraxmaan Cabdulaahi Maxamed Ciro kursiga la saaro oo nasiibkiisa la qaado baanu qaadanay. Haddana sugna annaga kolleyba Togdheer baa noo jeexa hanaanka. Annaga kolleyba gobol Togdheer baa noo jeexa, waa gobol dhacay. Waxaanu leenahay kursigii haddii ay Burco soo bixisay, haddaanu Sanaag nahayna waa ku siinay mar labaad iyo mar saddexaad. Waktiguna waa gaaban yahay.
Aad iyo aad baa mahadsantihi. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waa idinku mahadnaqayaa, waana idinkula shaqaynayaa. Maanta waxa weeye sidaan markii dhaweydba sheegay, nasiibka Cabdiraxmaan baa la go'aamiyey la eego, nasiibkii Muuse waa la arkay.
Wafdida guddoomiyaha iyo madaxweynuhu hogaaminayo, waxaanu leenahay ku soo dhowaada gobol Sanaag, ku soo dhowaada Fadhigaab, ku soo dhowaada jiidiinii aabe iyo hooyo. Barina waa laga dhashaa, galbeedna waa lagu ilbaxaaye, halkaynu ka dhalannay ku soo dhowaada. Annagu kollay dadka waa loogu yimi sabatiinkii dadkii la dhacaanuna ugu tegey Hargeysa, uga soo qaaday ambalaaska, uga soo qaaday Huluul, ninkii ka guddoomayaan aha. Wax ka dambeeya lama siin jiidii, wax kaa dambeeya dhismo iyo dhaqaale midna lama siin. Ambalaaskiina laga qaad, gaadhaa loo dhigay. Markii loo dhigayna wax la yidhi wax la geynaya waa laydiin soo samaynaya, furfuraha laga iibiyeba. Waxaanu leenahay jiidii waa ku sugaysaa madaxweyne iyo guddoomiye, dhammaan waftida la socotana waannu hambalyaynaynaa. Waxaannu leenahay mugi sida nugu soo aanu ugu timaadeen ee maanta noogu fadhiisateen baa nugu filan. Degma cidhiidhi waa nugu jirtaayo, waxaannu doonaynaayo codsanaynaa inaannu marka hore degmada noogu dhawaaqdo. Waa nala ka meermeeriyo, naloo dhigi waaye. Marka xigta wadda dhiidhida halkaa ilaa iyo Huluul macnaha isxidha ee taagan ee waddada dhiidhigeeda ah ee macnaha jeexii ka gadbaaday inaad noo samaysana waannu doonaynaa. Bal maanta wixii muujina wakhtigeedaa gaaban, hadalladeedu waa gaaban yihiin.
Dadka reer Fadhigaab waa idin salaamaynaa marka hore. Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib waa idinka mahad celinaynaa sida qiimaha badan ee aad noo soo dhoweyseen.
Taageerada xisbiga u muujiseen, wakhtigaa u taagantihiin ay nagu sugayseen, aad baa u mahadsan tihiin. Wakhtigaa gaaban marka hadalkana waa soo ururinaynaa. Fadhigaab waa meel u qalanta inay degmo noqoto. Degmadayna weydiinaysana insha Allahu tacaala marka dowladnimo la helo ayaynu insha Allahu tacaala isla eegaynaa. Way u qalantaa, madaxweynena wuu inala socdaa, laakiinse maanta dee annagaa wax doonoo marka insha Allahu wixii aana doonaynana tartaan, dee annana hadhow waxaad doonaysaan waa idin eegayna. Waana mahadsantihiin. Madaxweynehaan ku soo dhaweeyo, musharax madaxweynehaan ku soo dhaweeyo.
Safarka iyaga aanu u soo baxnay, aanu ka soo bilownay Awdal, waxaa la yidhaha Walaaleeye. Marka walaalaynta meelaha ugu baahi badan bay ka mid tahay Fadhigaab. Marka dadka waynu walaalaynayna. Waxaanu idinka mahadnaqaynaa sida wanaagsan ee mugga iyo maamuuska leh ee aad noo soo dhowayseen, suldaanka iyo cuqaasha, hablaha, dhallinyarada iyo odayaashuba. Waxaan u soo baxnay wacyigelin ah in aynu doorashadii u diyaargarowno oo doorashadana insha Allahu isbeddel aynu ka dhalino. Soo isbeddel diyaar uma tiidin? Isbeddelkaasi insha Allah wuxuu ka muuqan doonaa codkiina. Codkiinnu baynu ku keeni karnaa isbeddelka. Marka midnimaan idinku baaqayaa, sidaa ay quruxda badan aad noo soo dhoweyseen, codkuna ha u qurux badnaado haddii Alla yidhaahdo. Asalaamu calaykum.